Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka oo shaki geliyey dhammaystirka dastuurka qabyada ah ee dalka. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in loo baahan yahay wadaxaajood laga galo habka federaalka ee dastuurka lagu qorayo. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta lagu wado inay magacaabaan guddiga doorashada ee guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka. Maamulka Jubbaland oo sheegay in maxkamad la horgeyn doono askarigii dhowaan xaaskiisa ku dilay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Itoobiya oo xabsiga ka sii daysay sarkaal sare oo ka tirsanaa jabhadda ONLF. Iyo Kuuriyada Waqooyi oo oggolaatay inay joojiso barnaamijkeeda nukliyerka.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhdan waxay ku beegan tahay 21-ka bisha afraad sanadka 2018-ka. Warkaasi oo dhan saaka waxaa aqrinaya Xasan Maxamed Awiis.
Waad mahadsantahay Suxayfa. Bismillaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowaada dhegeystayaal qodobadaas oo faahfaahsan. Kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa shaki geliyay dhamaystirka dastuurka qabyada ah ee dalka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulankan oo ka dhacaya aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa ahaa mid lagu sagootinayay guddoomiyaasha baarlamaanada ee maamul goboleedyada dalka ka jira iyo guddiyada madaxa bannaan iyo midka Baarlamaanka Soomaaliya u qaabilsan dastuurka qabyatirkiisa, maadaama muddo 2 maalmood ay ka wada xaajoonayeen qabyatir lagu sameeyo dastuurka dalka. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro ka tirsan Xukuumadda Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha guddiga la socodka qabyatirka dastuurka dalka u qaabilsan Baarlamaanka Soomaaliya, Senatar Cabdi Xasan Xawaale Qiibdiid, ayaa sheegay mar haddii aan maqaamka Muqdisho uu yeelano aan lagu cadeyno dastuurka dalka, islamarkaana aan la siin Muqdisho xaqeeda, aysan dalka ka dhacayn midnimo iyo wadajir, maadaama dad badan xaqoodii la difirayo.
Waxaa isku yimid waxay dadkii dastuurka hadda loo idmaday weeye, waa baarlamaanka federaalka iyo baarlamaanada dowlad goboleed. Meeshaas waxaa ka maqan gobolkii Banaadir, waxa weeye kuma jirin dadkaa ka soo qayb galay, sababtoo ah bal marka hore waxay ahayd inta howlahan ku magacaaban inay isku timaado. Waxaa leeyahay ninkii intuu geeda tiriyey yaaq ka tega geeda ma tirin, ninkii yidhi dastuur iyo nidaaman ka shaqayna oo gobolka Banaadir lagu dari maayo. Waxaan ku casumaynaa guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo shacbiga reer Muqdishoba fadhiga u horeeya soo socda inay kaalintooda ka qaataan oo ay soo dirsadaan dadkii taladaas wax uga ogaan lahaa. Mar hadday ahayd dastuurkii maadaama hadda uu qabyo yahay oo la yidhaah waa ku-meelgaara ha la qabyo tiro, hadde waxaa lagama maarmaan ah cidda wax ka qabyo tiraysa inay gobolka Banaadir ka mid tahay. Gobolka Banaadir inta uu ka maqan yahay xuquuqda uu ku leeyahay hay-adaha qaranka uu ku leeyahay inta ay maqan yihiin, waxaa maqnaanaya midnimo, waxaa maqnaanaya wadajir, waxaa maqnaanaya amni, kalsoonida waa maqnaanaya. Waa in meeqaankiisa meel cad oo bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Muqdisho ay og yihiin waa in la dhigaa oo laysloogyahay waa in la dhigaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa hoosta ka xariiqay mar uu hadlay iyada oo la tixraacayo dastuurka dalka la siiyo gobolkan Banaadir xaqa uu leeyahay, sida uu hadalka u dhigay.
Inaan tusino sida shacabka magaalada Muqdisho uga go'an tahay, u taageersan yihiin Howlaha muhiimka ah ee dib u eegista dastuurkana ay yihiin arrimo masiiri ah, ummadda Soomaaliyeedna ka wada dhexeeya. Annagana ka maamul gobol ahaana wax naga go'an in wax allaale wixii ummaddan isu keenaya, wixii aayahooda ka talinaya, masiirkoodii maaragtay ka gaaray go'aan inaan har iyo habeenna u taagannahay, taageerana buuxdana u hayno. Dastuurku waa heshiis bulsho, heshiis bulshana wuxuu u baahan yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabkao dhan iyo bulshada laga wada qaybgeliyo. Ka wada qaybgalkaasna wuxuu u baahan yahay go'aanada aad gaarteen bulshada in la gaarsiiyo. Arrimaha kale xafladan iyo soo dhaweyntana ku hoos jirta waxay ahayd in shacabka u soo bandhigtaan ee gobolka Banaadir bal go'aanadii iyo qaraarkii aad soo gaarteen, oo runtii aan aad ugu farxeyno, idinkagana maaragtay mahad celinayno. Gobolka Banaadir wuxuu ka mid yahay 18-kii gobol. Shacabka gobolkuna waxay doonayaan inay helaan xuquuqda dhammaan gobollada dalku ay leeyihiin. Annaga waxaan rabnaa in si nidaama dastuurkuna waafaqsan qodobka 9aad, dowladnimona ah, wadajir iyo midnimo ummadda Soomaaliyeed ah, in lagu hirgeliyo maqaamka Muqdisho. Sidoo kale waxaan rabnaa in ay shacabka ka soo bilaabato, shacabka gobolka lagala tashto.
Cabdiweli Ibraahim Muude oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ah kusimaha gudoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa sheegay in dastuurka dalka hadda lagu dhaqo uusan ahayn midka ay ansixiyeen odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dastuurkaasi hadda la dhumiyey oo aan meelba lagu ogeyn, balse mid kale la keenay hadda lagu dhaqmo, arrintaasina ay keentay inuu shaki geliyo dastuurka hadda qabyatirka lagu sameynayo.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo dastuurka hadda aan haysano oo ku-meel gaarka ah, waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad ogaataan dastuurkii 2012-kii ergada Soomaaliyeed ay ansixisay ma aha. Dastuurkii ergada 800 iyo dheeraadka ay ansixiyeen lixda qofool oo markaas mathalaysay dowladda ay saxiixeen ma aha dastuurka hadda aan haysan. Waxaan rabaa arrintaa inaad ogaataan. Dastuurkaas meeshuu ka baxay in la ogaadaa la rabaa. Maxaa yeelay dastuurkaas wuxuu ahaa kan ugu fiican oo bulsho Soomaaliyeed ay samaysato ah. Xagguu aaday dastuurka asaga ah? Yaa ka dambeeyey, yaa lumiyey? Midkan Af Ingiriis ku qoran Af Soomaali lagu soo turjumay aan haysanaa ma aha kii saxda ah. Waxaan rabaa inaan idhaahdo asxaabta hadda noo qaabilsan ka shaqaynaysa dastuurka, generaalka senatarka Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo guddoomiyaha uu yahay, saaxiibow, sidii kii hore loo xadin kan loo xadin. Dastuurka ha la ilaaliyo. Kii hore waa maqan yahay, kii ergadii Soomaaliyeed ay ansixisay ma aha kan aan ku shaqayno. Haddii loo baahdana waa la heli doonaa dadka ka dambeeyay arrinkaas. Indhoole ma lihin, caqli la'aanna ma lihin, waa ognahay.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in loo baahan yahay wadaxaajood laga galo habka federaal ee dastuurka lagu qorayo. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa inoo haya faahfaahinta warkaas.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay dib u eegis lagu sameeyo habka federaal ee uu dalka qaadanayo, islamarkaana laga galo wadatashi si maamulada dalka oo dhan ay iskugu raacaan. Mahdi ayaa mar uu ka hadlayay dhammaystirka dastuurka waxa uu sheegay in ay tahay in dastuurka lagu qoro habka federaal ee dalka uu qaadanayo, ayna tahay in marka hore laga galo wadahadal si ugu dambeyn loo qoro islamarkaana uu noqdo mid maamulada dalka ka jira oo dhan ay qaataan.
Waxa ay u baahan tahay dib u eegista dastuurku in laga galo wadaxaajood, in wadaxaajood siyaasadeed laga galo qaabka federaalka ee aynu yeelanayno. Abiyo isrumay lahaan jirin intii dowladnimada ay lahayd, nidaamkii federaalka waa ku jirnaa. Haddaba federaalka aynu yeelanaynaa iyo nooca uu yahay muxuu yahay, waa waxyaabaha ay tahay dastuurku inuu sii qeexo muddadan ilaa 2020 ee gacanta lagu hayana mar labaad la qeexo, lasii caddeeyo habka federaalkeenu ku heshiiska ahaanayno. Laba.
Dhammaystirka dastuurka ayaa lagu wadaa ama dastuurka marka la dhammaystiro in lagu qoro habka federaal ee uu dalka yeelanayo. Dalka ayaa hadda waxa uu ku jiraa nidaam federaal, balse marka la fiiriyo khilaafka badan ee soo kala dhex gala dhammaan madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxaa la tilmaamaa in weli si rasmi ah loo qaadan qaab federaal oo leh sal fadhiya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa in ay magacaabaan guddiga doorashada ee guddoomiyaha cusub ee golahaasi. Maxamed Cabdisalaan Cumar ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulan maanta ay yeelanayaan xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in lagu soo bandhigo guddi ka shaqeeya qabanqaabada doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, kaa oo la filayo dhowaan in lasoo doorto. Kursigan oo hadda ay sheegeen xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya in ay u taagan yihiin qabashadiisa ayaa waxaa horey isaga casilay afhayeenkii baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, kaas oo iscasilaadiisa ay ka dambeysay khilaaf muddo dheer soo jiitamayey. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in lasoo magacaabo muddo 15 maalmood gudahood ah, kaa oo ka bilaabanaysa markii uu iscasilay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in maxkamad la horgeyn doono askarigii dhowaan xaaskiisa ku dilay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Cali Suxayfa ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxamed Naasir Gule, taliyihii waa taliyaha ciidamada booliiska maamulka Jubbaland oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da, ayaa waxa uu sheegay in maxkamad la horgeyn doono askari dhowaan magaalada Kismaayo ku dilay xaaskiisa, xilli muddooyinkii dambe ay soo baxayeen warar sheegaya inuusan xirnayn askarigii dilay haweeneydaasi. Taliyaha ayaa sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwa been abuur ah, islamarkaana aysan jirin wararkaasi. Maxamed Naasir Guleed ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in weli ay socdaan baaritaano ku aadan siday wax u dhaceen, isagoona tilmaamay in dhowaan maxkamad la horgeyn doono.
Qof kasta oo dee Soomaaliya way ku adkaanaysaa inuu qof xaaskiisa uu dilo. Marka waxa weeyaan waa in wax badan la ogaado, maxaa kalifay, maxay ku timid, maxaa sababa, waa in badan la ogaado wey. Qofku inuu fal iska sameeyo wax dhici kara maaha. Marka sababta keentay waa in si hoose oo muxuu ahaye dhugla loo ogaado arrintaa, loona baadho, loona xaqiijiyo, wax dhamaystiran oon mugdi ku jirinna cadaaladda la hor keeno wey. Laakiin in waa ila ahayd iyo waan u malaynaya ma sharci, cadaaladdu sharciguma ogola. Marka baadhitaanku wuu soconaya, wuuna dhamaystirmaya waktiyada foodina uu soo hayo insha Allah. Marka uu dhamaystirmana shareecada islaamka iyo maxkamadaha dowlad goboleedka Jubbaland baa muxuu ahayey la horgeynaya, iyagaana qaadi doona sida ugu haboon ee muxuu ahayey shareecadu qabta iyo xeerka dowlad goboleedka, maxkamadaha dowlad goboleedka Jubbaland u yaala. Waxa weeyaan baaritaanku markuu gabagaboobo waa maxkamad baa la keenaya, maxkamadaana laga hor cadaynaya qaabka wax u dhacay iyo sida waxay yihiin iyo waxaa boolisku ogaaday, maxkamadaa la hor keenaya. Laakiin miidiyaha hadda lalama sii wadaagi karo. Askarigii dhib dilka geystay waa xidhan yahay, ciddii rabtana waa la tusayaa. Eerka gabadhu ka dhalatayna waxaan rajaynayaa cadaalad Soomaaliya ta ugu sarreysa inay heli doonaan baan Ilaahay ka rajaynayaa. Alla waxaan rabaa inaan u caddeeyo miidiyaha ama Soomaalida dhegaysanaysa codkayga, cadaalad dhamaystiran baan samaynaynaa insha Allahu tacaala.
Hadalka taliyaha ciidanka booliiska maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli dhowaan askari la sheegay inuu ka tirsanaa booliiska Jubbaland uu dilay xaaskiisa, islamarkaana uu ku dilay magaalada Kismaayo.
Jabhadda ONLF waxa ay shaaci ka qaaday in ay ka dooneyso dowladda Itoobiya sii deysmada maxaabiis kale oo u xiran dowladda waddankaasi. Xubno ka tirsan jabhadda ONLF ayaa sheegay in xukuumadda cusub ee Itoobiya ay ka sugayaan sidii ay u sii deyn lahaayeen dagaalyahano jabhaddaasi ka tirsan. Hadalka jabhaddan ayaa imaanaya iyada oo ay xaqiijiyeen in dowladda Itoobiya ay horey waqti hore ayaa xabsiga ay ka sii daayeen sarkaal sare Bashiir Axmed Maktal oo dalkaasi ku xirnaa tan iyo sanadkii 2006dii. Bashiir ayaa loo heystay eedeemo ah inuu ka tirsan yahay jabhadda iyo inuu ku kacay falal argagixisanimo. Maxkamadda dalka Itoobiyana ku xukuntay xabsi daa'in. Warka subaxnimo ayaad la socotaan, wararkii dibadda ayaad goordhow maqli doontaan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Dagaal ooge u dhashay dalka Liberia oo lagu magacaabo Jangal Jabah ayaa gudaha Mareykanka waxaa loogu xukumay 30 sano oo xarig ah kadib markii uu ka been sheegay dowrkii uu ku lahaa dagaalkii sokeeye ee dalkaasi ka dhacay. Mohamed Jabate ayaa lagu helay dembiga ah in uu sameeyey wax isdabamarin dhanka socdaalka ah kadib markii uu mas-uuliyiinta Mareykanka u sheegay been abuur in uu 1990kii uusan ka mid noqon kooxaha hubeysan ee Liberia.
Qof markhaati ah ayaa maxkamadda u sheegay sida uu u amray in loo karkariyo wadnaha qof lasoo qabtay si loogu kariyo dagaalyahanadiisa. Ku dhowaad 250,000 oo qof ayaa lagu dilay dagaalkii sokeeye ee Liberia ka socday muddada 14-ka sano ahayd. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa waxa ay soo dhoweysay xukunka ninkaasi lagu riday, waxa ayna ku tilmaantay in kiiskaasi uu cadaalad siinayo dadkii ku waxyeeloobay dagaalkii sokeeye ee Liberia, walow ninkaasi aanan loo xukumin tacadiyadii lagu eedeeyey in isaga iyo ciidankiisu ay geysteen. Ugu dambeyntii, dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa ka tanasulaysa barnaamijkeedii nucleyeerka si wax looga qabto horumarinta dhaqaalaha ee waddankaasi Kuuriyada Waqooyi. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa ku dhawaaqday inay si dhaqsi ah u hakinayso tijaabada nucleyeerka iyo midda gantaalada, sidoo kalena ay albaabada isugu dhufanayso xarunta tijaabada ee nucleyeerka. Hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un ayaa waxaa kale uu xusay inaysan muhiim ahayn tijaabo kale oo dheeraad ah. Hadalka hogaamiyaha dalkaasi ayaa yimid iyadoo Kim Jong Un lagu wado in uu la kulmo madaxweynaha dalalka Kuuriyada Koonfureed iyo Mareykanka. Dhegeystayaal, warkiisa waxa waa iga intaa. Cidda uu seego waxay dib uga daalacan karaan page internetka aynu ku leenahay ee ah radiokulmi.com.